Maanta barnaamijkan wuu ka weyn yahay hal qof afuri. Maanta waxay joogtaa afuri hal qoys. Qofka qof sooman afuriyo inuu leeyahay ajirkiisii oo kale, asagoo ruuxii saa'imka ahaay ee walaalkii afuriyey aan ajirkiisii waxba laga dhimaynin. Ruuxii afuriyo qoys ka kooban 10 qofood, 10,000 ay wada sooman yihiin, muxuu heli karaa? Wax badan buu helayaa. Afar kelimo Allahu jala wacalaa ayaa aada u jecel. Maxay kale yihiin? Subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar. Khayraadka faafiya. Waxaan codsanayaa masjidkan baahidiisa inaad ka qayb qaadataan, saaxiibadiin inaad gaarsiisaan maqdaca, asxaabtiina inaad la wadaagtaan, meel fog inaad gaarsiisaan. Waa guri Ilaahay oo bishii Ramadaan la rabo in la camiro, tacmiir si uu masjidku u helo, qaybtaada ka qaado. Afurinta dadka muslimiinta inaad ka qayb qaadato, walaalaha inaad wax ugu darto, naftaada inaad wax ugu darto, waalidiintaadii oo dhintay inaad wax ugu darto. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waa shantaay oo rabo bulshada muslimka damacooda aada u weyn yahay, damacaas iyo rajadaas oo ah in Allah subxaanah wa tacaala damaca ugu weyn uu yahay in Allah uu na xaadiriyo, na gaarsiiyo annagoo bushi Ilaahay naga badbaadiyo, si aan uga faa'iideysano uguna qaniimeysano khayraadka bisha Ramadaan Allahu jala wacala uu dhex dhigay. Waxaan Allah weydiisanaynaa aniga iyo idinkaba in Allah uu nagu daro faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Waa qeybta koowaad. Qeybta labaad waxaan rabaa inaan baraarujiyo ummadda muslimka. Waxaan soo bandhignay 114 qoys oo aan dhammaan hore u caawinay. Waxaa hadda gacanta ku haynaa 27 qoys oo maalinka Arbacada aan bilaaweyno afurintooda. Dad Soomaaliyeed ayaa naftoodii wax ugu daray, marna waalid dhintay ayay wax ugu dareen, marna dad ka xanuunsan oo ehelkooda ayay wax ugu dareen, si ay dadka walaalahooda ay aan awoodin inay afurka, inay afar qurux badan ay diyaarsadaan, inay afuriyaan kana soo bixiyaan bisha Ramadaan. Sidaad ogsoon tihiin, Shacbaan markuu 15 gaaro suuqyada mashquul bay naqdaan, laga dukaamaysto, sida meelaha mashiinka qudaarta lagu shiido mashquul ayay naqataa, goobaha qaxwada lagu dubo feyl baa loogu jiraa iyo mishaariyada. Waxaa kaloo mashquul naqanaya meelaha lagu gado waxyaabaha wax qaboojiyo, ama finijeer dheh amba wax kala dheh amba qaboojiyo, iyadana mashquul bay naqdaan. Dadka waxaysto sida masaajida loo dayactiro, oo masaajidda magaalada Muqdisho jimcihii qaar ka mida ay iclaamiyeen ilaa iyo maalinka Khamiista jameecadu inay xoogaa masjidku inuu xiran yahay la ogeysiiyey, si masjidka loo dayactiro, wixii gogasha looga bedeli karana insha Allahu tacaala looga bedelo. Sidaa darteed dad walaalahayna oo masaakiin ah oo intaa awoodin baa jira. Ramadaanku qofka saa'imkaa Allahu rabbulcaalamiin wuxuu ugu deeqay duco, haddii uu ducaysto Ilaahay uu ka aqbalaya. Fursaddan ka faa'iideyso haddii Ilaahay wax ku siiyey. Wuxuu kaloo nebigu sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay qofka qof sooman afuriyo inuu leeyahay ajirkiisii oo kale, asagoo ruuxii saa'imka ahaay ee walaalkii afuriyey aan ajirkiisii waxba laga dhimaynin, sida nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay Imaamu Tirmidi. Wuxuu yidhi: man fadara saa'iman kaana lahu mithlu ajrihi gayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay-an. Man fadara, qofkii afuriyo, saa'iman mid sooman, kaana lahu mithlu ajrihi, waxaa u sugnaaday ou leeyahay oo Ilaahay agtiisa u yaalo Oo ballanqaad ah kii uu afuriyey ajirkiisii, gayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay-an. Walaalkii la afuriyey ay tabarta yaraa ay aan awoodin inuu afuro, ruux asagoo ajirkiisii aan waxba laga dhimayn. Cadaaladda Ilaahay fiiri. Timirta ou afdhowga adigaa iska le, salaada maqrib markuu ka yimaadane raashinka ay xaaskiisa u diyaarisay adigaa sabab u ah. Bal marka war suurayso ay shan qoys ka kooban, shan qofood oo saaman, ruuxii afuriyo muxuu heli karaa? Ruuxii afuriyo qoys ka kooban 10 qofood, 10,000 ay wada sooman yihiin, muxuu heli karaa? Wax badan buu helayaa. Qaybta saddexaad waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ummadda muslimkaa aan ogeysiiyo masjid Shabeellada Dhexe ku yaalo oo la yidhaahdo Masjid Uraxma, gaar ahaan ku yaalo degmada Xaaji Cali. Culimadiisii ayaa salaadii cishaha kadib habeenkii sabdiga ila soo xiriirtay. Deegaankaa dadka degan waa la yaqaanaa, waxaa ka jiro abaaro fara badan oo dhulka ku dhuftay, dhowr sano roob kama di'in. Dadku waa dad xoolo dhaqataa oo ku tiirsan beeraha iyo xoolaha. Abaar aad u daran baa ka jirta. Dadka deegaanka, culimadu masjidka waxay ii sheegeen inay 7 jumco lagu celcelinayay si masjidka baahidiisa loo helo. Jumcooyinkaas jumcooyin ka mida in maamulkii masjidka wax u jawaabay la waayey, maxaa yeele dadku waxba ma hayaan. Masjidku marka wuxuu u baahan yahay sida soo socoto qalabka iclaamka loo isticmaalo, sida aadaanka, iqaamada iyo khudbada iyo tacliiqa. Wuxuu kaloo masjidku u baahan yahay bitiryaashii iyo muraaxado si masjidka loo camiro oo bisha Ramadaan dadku ay qur-aanka u akhriyaan oo ictikaafaan. Qofkii adkaartan mutlaqa oo Ilaahay iyo Nebigu sal alay wasalam uuna waqti ku xirin Nebigu sal alay wasalam, oo qofku xataa asagoo macduura uu akhri karo, oo qofku asagoo daabadda saaran oo akhri karo, asagoo badda saaran oo akhri karo, asagoo lugaynayo oo akhri karo. Allahu jala wacalaana uu aad u jecel yahay oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay adkaarta in la akhriyo. Axabu lkalaami ila Allahi arbacun, afar kelimo Allahu jala wacalaa ayaa aad u jecel. Maxay kale yihiin? Subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allahu wallahu akbar. Masaajidda Ilaahayna waxaa camiro sida Allahu caza wajala Suuratu Tawba uu ku tilmaamay laba shardi ruuxi laga helo. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhiri. Ilahay wuxuu leeyahay inamaa yacmuru, waxaa uun camiro, masaajid Allaahi, alle masaajidiisa, man ruux aamana rumeeyey billaahi alle oo alle ka baqay oo Ilaahay hor istaagiisa u diyaar garoobay, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka khiyaamaha, oo wa aqaama oogay asalaa, salaada oogay, oo wa aataa siiyey azakaa, sakada siiyey. Marka ummadda muslimkaa ee Soomaaliyeed ee aniga igu xiran ay wanaagyada iyo khayraadka aan soo bandhigna ka faa'iidaysta, naftooda ugu daneeya, waalidiintoodii wax ugu daro, afartaa bitiri iyo muraaxadaha masjidka uu u baahan yahay iyo qaybta dambe ee dhismaha loogu talagalay haweenka muslimaadka ay degmada ku nool oo la soo xidhiiray culimmadii masjidka si ay ugu faa'iidaystaan qiyaamkii iyo masjidka duruusta ka baxayso, ayaa waxaa rabnaa qaybta masjidka u baahan yahay in laga dhiso, qaybtaasoo laba shay ka kooban. Mari waa marka koowaade, dadka reer miyiga ay socotada ay suuqa u soo safrarsado xoolaha iyo digirta iyo badeecada keensada, Inay masjidka qaybta dambe ay ku hergalaan, ay ku nastaan. Ogow, wax badan oo faa'iido badan baad ka helaysaa. Dhismaha qaybta dambe ka faa'iideyso, waalidkaa oo dhintay u dhis. Dadka walaalaha ah ee intaasoo masaafaa soo lugeeyey ee badeeco yar soo keensaday suuqa iyo degmada, masjidka ha kugu nastaano qaybta dambo. Salaada waajibka markay dukaayaan inayna masjidka ku kulalaanin. Oo waxaan rabnaa masjidka insha Allahu tacaala muraaxadihii iyo qalabkii iyo iftiinkii inaan gelino insha Allahu tacaala, si Allahu jala wacalaa uu kaaga badbaadiyo qabriga mugdigiisa iyo ciriirigiisa iyo kuleelkiisa. Adduunyada inta aad joogto diyaarso laabad yar oo maalinka aad dhimato aad dhulka hoostiisa aad ku isticmaasho. Qaybta ugu dambeyso waxaan rabaa dadka aniga igu xiran bejka Sheekh Shantaa inaan la hadlo. Khayraadka faafiya. Waxaan codsanayaa masjidkan baahidiisa inaad ka qayb qaadataan, saaxiibadiin inaad gaarsiisaan maqdaca, asxaabtiina inaad la wadaagtaan, meel fog inaad gaarsiisaan. Waa guri Ilaahay oo bishii Ramadaan la rabo in la camiro tacmiir si uu masjidka u helo. Qaybtaada ka qaado. Cid kasta oo muslima oo Allahu jala wacalaa wax siiyey ee dalka joogto ee dibadda ku noolne, waxaan rabnaa walaalaha inaad wax ugu darto, naftaada inaad wax ugu darto, waalidiintaadii oo dhintay inaad wax ugu darto. Waxaan kaloo rabnaa insha Allahu tacaala afurinta dadka muslimiinta inaad ka qayb qaadato insha Allahu tacaala. 114 qoys oo hore u caawinay ayaan dhowr mar ku celcelinay. Waxaa maanta gacantayna ku soo dhacday iyo akoonadayna 27 qoys. Maalinka Arbacadaanaan bilaaweynaa insha Allahu tacaala, haddii Alla doono, inaan insha Allahu tacaala waxay ku afuri lahaayeen iyo ciddii ay ka timiday iyo shirkadihii soo dhiibay intaba insha Allahu tacaala inaan baahino insha Allahu tacaala. Maanta barnaamijkan wuu ka weyn yahay hal qof afuri. Maanta waxay joogtaa afuri hal qoys insha Allahu tacaala. Waxaan codsanayaa masjidkaas ay guriga Ilaahayga, ay mugdiga, ay kulaylka, ee jameecadu masjidka ay ku kii Qur-aan akhrisan lahayn oo Qur-aan ku akhrisan karin, kii ictikaafi lahayn oo ku ictikaafi karin, muraaxadihii iyo bitiriyihii insha Allahu tacaala, iyo qaybta dambe oo loogu talagalay haweenka muslimaadka inay qiyaamka u istaagaan kana faa'iidaystaan, inaad qaybtaada qaadato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.